Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga oo xilligeena kaga imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta dhexe ee TV-ga SBC. Qodobada aad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC waxaa qayb ka noqon doona: ciidamada booliska iyo militariga ee gobolka Togdheer Somaliland oo gacanta kusoo dhigay 19 ruux oo ku eedeysanaa dil ka dhacay deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhabo oo sheegay in la masuqmaasuqay doorashadii ka socotay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, xilli halkaasi oo kusoo gabagabooday doorashadii aqalka hoose ee Soomaaliya. Dadka ku dhaqan xaafadda Garsoor ee magaalada Kaalkacyo oo sheegtay inay xilligan ay ku sugan yihiin xaalad adag oo ku wajahan dhanka cuntada iyo weliba biyaha. Wasaaradda haweenka ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku daafurtay kulan looga tashanaya sidii wax loogu qaban lahaa caruurta derbiya jiifka ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warkayga xilligani. Goordhow ayaad daawo doontaan warkaasi oo dhammaystiran, hase haatee qadar adeega bulshada ah. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaa xilligan warkayni la socodsiin doona anigoo Axmed Maxamuud Axmed. Ciidamada booliska iyo militariga ee gobolka Togdheer Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay in ka badan 18 ruux oo ku eedeysanaa dil ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Siduu warkaasi magaalada Burco oo noogu soo diray wariyahayga Jaamac Saleebaan oo alaaba halkaa nooga soo warrama.
Ciidamada booliska gobolka Togdheer oo kaashanaya ciidamada militariga Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay 19 maxbuus iyo 3 gaadhi oo ku eedeysan dil ka dhacay deegaanka Gumburlibaax oo uu ku geeriyooday hal qof. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Axmed Maxamed Guutaali ayaa ka warbixiyey sida usoo qaqabteen eedeysanayaashaasi, waxauna taliyuhu u mahad celiyey cid kastoo kala shaqaysay howlgalkan ay kusoo qaqabteen eedeysanayaashani.
Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliska gobolka Togdheer iyo jenaraalka ciidanka booliiska oo runtii hawshan isaga laftigiisu qayb ka ah, nagu hagayay oo qaybtiisa ka qaatay oo nagu maamulayay howlgalkan. Howlgalkan oran karaa 70% gacantaanu ku haynaa. Labadii gaadhi ee ay wateen iyo gaadhi isaguna taakulo ahaa, saddexdaa gaadhiba horta gacantaanu ku haynaa. 19 maxbuusna gacantaanu ku haynaa. Raggii hogaaminaya hawsha, odayaasha leadershipka ka ahaa ay ku jiraan, rag aanu bartilmaameednoyana waa jiraan oo aanu hadda aanaan gacanta ku hayn, laakiin 75% hawshii gacantaanu ku haynaa.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xildhibaan Siciid Axmed Raage iyo qaar ka mida cuqaasha ay ka soo jeedaan eedeysanayaashani ayaa iyaguna bogaadiyey tallaabada lagu soo qaqabtay, waxaynay ballan qaaday inay gacan buuxda ka siinayaan ciidamada soo qaqabashada inta hadhay eedeysanayaashaasi.
Ilaa iyo xalayto ciidanka bilayska iyo koofiyada casuba ay ku jireen iyo annaguba iyo odayaasha markaa deegaankuba ay ku jireen sidii wax looga qaban lahaa shaqaaqadii ka dhacday Gumburlibax. Raggii falkaa geystay iyo baabuurtii ay ku geysteenna waa la haya. Raggii falkaa geystayna intii badneed waa la haya. Wax yar baa dhiman, waanu ku daba jirnaa ciddii gacan siisay iyo ciddii iskaashi siisay, intaana waanu ku daba jirnaa, waana la soo qabanaya biidnillaah. Dadweynaha shicibkuna aad bay noola shaqeeyeen, cuqaasha iyo odayaashu, waana mahadsan yihiin. Inta hadhina biidnillahi waanu soo qabanayna, sharcigana waa la horkeenaya. Qof sharciga ka weyn ma jiro. Waxaanu tacsi tiiraanyo iyo murugale u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka baxay ninkaa marxuumkaa ee la dilay, xaqdarrada lagu dilay, waxba lagu lahayn.
Dhacdadii ka dhacday deegaanka Gumburlibaax, halkaasuu nin ku dhintay, dilkiina ayna gacan naga siiyeen ciidamada amniga. Gacan ku-dhiiglayaashii intoodii badnaydna waa la hayaa, qaarna waa lagu daba jiraa.
Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa ciidanka qaranka sida lixaadda leh ay gacan buuxa nooga siiyeen ee arrintaa ay noogu yimaadeen.
Annagu kacuqaal ahaan waxaa weeyaan waanu la shaqaynaynaa meel allaaliya meeshii dadka wax falkaa geystay ay galeenna si gacan buuxda ayaanu markaa kala shaqaynaynaa ciidamada amniga, taliyaha qaranka, guddoomiyaha, maayarka, dhammaan amniga waan ku garab taaganahay hawshaa. Waxaanu leenahay cid allaaliya meel allaaliya meeshii ay galeen ha loogu tago.
Magaaladan Geedihaan ayaanu joognaa. Falkii ka dhacay magaalada la yidhaahdo Gumburlibaax si adag ayaa looga howlgalay. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa maayarka, taliyaha qaybta, saraakiisha ciidanka, kuwa qaranka iyo kuwa bilayska, sida adag ay noogala shaqeeyeen. Ilaahay mahaddii, kiiskii wuu soo ururay, intii badnay dadkii waa la hayaa, intii dambena waa lagu daba jiraa. Howlgalkaa ciidanku sameeyey aad iyo aad baan ugu taageersannahay.
Waxaan u malaynayaa dadku dee indhahooda waxbay ku arkayaan, milatariga iyo bilayska iyo maamulka dhammaantii gobolku sida uga qayb qaatay ee dadkaa gacan bira ugu qabtay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaatan oo kale ay odhan jirtay ku quusa quraanjo. Waxaannu leenahay dadka kibrayaa ha ku quus qaateen waxa hadday ka kaaftoomi waayaan dhibaatadooyinka noocaasi ay.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Musharax madaxweyne Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland siduu halkaasi uga bilaabo ololihiisa doorashada Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Gacmo Dheere.
Wafdi uu hogaaminaya murashaxa xilka madaxweynaha ee Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Nuur Tarsan ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona qolka VIP da uu kula hadlay warbaahinta murashaxa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland Mudane Macalin Maxamed Ibraahim iyo xildhibaan Cabdicasiis oo ka tirsan mudanayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Maanta waxaan soo dhoweyneynaa madaxweyne u tartamaha madaxweynenimada Tarsan. Soo dhowow. Magaaladaad ka imaatay magaaladeedii kalaad imaatay, dadkaad ka imaatay dadkiisa kalaad u imaatay. Aad iyo aad baa lagu soo dhoweynayaa. Insha Allahu tacaala waxaad ku hamina inaad ku guulaysato waan rajaynaynaa Ilaahay damkiisa. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya qofka maslaxada u ah ee dalkan dejin kara, Ilaahay buu u yaqaanaa asagu dalkan dejin kara inuu Ilaahay gacanta u geliyo. Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynaynaa qofka hadda soo bixaya inuu noqdo qof Soomaaliya wax ka bedela, jawigoodao dhan wax ka bedela, siday hadda taa wax ka bedela. Waxaana kaa rajaynaynaa adigana haddii Ilaahay kugu soo saaro inaad taa samayso. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa musharax Cabdinuur Axmed Tarsan. Waxaan leeyahay ku soo dhawow. Maantoo dhadaan kuu taagnin musharax. Waxaa ku soo dhawaataan aqoon gooniyaan u leeyahay waxay tahay markaan xafiiska wasaaraha ka shaqaynayay wuxuu ahaa nin aada iyo aad aan iskugu xirannahay. Wuxuu ka qabtayna Muqdisho waad garanaysaan oo siduu u qabtay. Musharax, hamigaaga iyo ujeedkaaga intaba waa soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawo baan ku leenahay. Dowlad goboleedka Jubbaland waa dad jecel wadaninimada, waa dad ay ku weyn tahay Soomaaliya sidii u horumar lahayd, waa dal aada iyo aada uga shaqeeyey sidii ayna amnigooda u dhisan lahaayeen.
Haddaba dhankiisa musharaxa xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Nuur Tarsan ayaa wuxuu la hadlay warbaahinta.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta imaado magaalada Kismaayo, caasimadda Jubbaland. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan oo runtii naga aqbala codsigeenna inaan magaaladan imaano. Keligiina maaho, magaaladani magaalo Soomaaliyeed wey, ummadda Soomaaliyeedna hami weyn bay ugu jirtaa. Dad badan oo murashaxiinana waa yimideen, anigana maanta inaan imaado aad baan ugu faraxsanahay. Annaku magaaladan iyo gobolkanba, gobol kasta waxaan ka leenahay aragti. Aragtidaasina ma aha aragti caatufo siyaasi ah ku dhisan, waa aragti ku dhisan horumar Iyo amni iyo midnimo ku dhisan weeye. Gobolkani wuxuu ka mid yahay gobollada ugu khayraadka badan waddanka Soomaaliya, laakiin muddadii hore iyo muddadii dambeba lama hormarin, dagaallo badan buu soo maray. Waxaan rajaynaynaa inuu ka kabanahayo, uu hadda ka soo kabanahayo, bulshadeeduna inay israacdo oo ay ogaato in ay isku masiir tahay, masiirkaasna in horumar lagu gaari karo oo bulsho israacsan oo midaysan oo walaaltinimo ka dhaxaysa oo wax isku darsata oo wax isla leh in ay horumar gaari karto shaki kuma jiro. Annakoo aragtida aan ka leenahay dabcan madaxweynaha iyo xildhibaanadoodana waan la qaybsan doonaa.
Maxamed Axmed Nuur Tarsan ayaa noqonaya murashaxii afraad ee u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliyeed oo soo gaadha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana iminka uu ku jiraa dalka loolankii ugu dambeeyey ee murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ay ku kala bixinayeen gobollada dalka qaybahooda kala duwan. Mana aha markii ugu horreysay oo eelaboodka magaalada Kismaayo uu ka soo dega murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Dadka ku dhaqan xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ayaa cabasho ba'an ka muujiyey biyo la'aan iyo cunto yari soo wajahday. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryahayaga Cabdilaahi Yare.
Inta badan dadkani waxay ku dhaqan yihiin xaafadda Garsoor, laanta koowaad iyo laanta labaad, waxaana ka mid yihiin dad uu saameyn ku yeeshay dagaal dhowaan ka dhacay Gaalkacyo oo dhex maray Puntland iyo Galmudug. Haddaba waa kan iyagoo ka hadlaya sida ay u nool yihiin.
Aniga waxaa la yidhahdaa Abshir Aadan Bootaan, odayaasha Garsoor baan ka mid ahay oo guddiyaasha iyo waxgaradka ah oo jooga. Dadkaas dayacan, wax hoygoodu wax kasta ha ahaado, laakiin wax dab la saaro ma leh. Reerba reer buu ku dul nool yahay. Reerkii qada haystay reer kalaa saaran. Ariga markaan runta inii sheegno, reer qashinka ee raashin bannaanka ku daadiya yaa dadku ku qabsadaa. Waxaannu leenahay ha laga soo gaaro hay-adaha maxawiga. Waxaan leenahay ka soo gaara. Waxa weeye dadku waa dad masaakiina.
Waa sii qaxnaa, waa soo qaxnaa. Dad waxaa jira inta qaxay wax ay ku soo ceshadaan waayey, ilmihii ardada ahaa oo awalba sabiililaahi loogu dhigayey, haddana inta carareen oo lugeeyeen oo qaxeen, waxay baabuur ku raaceen intay waayeen, waxay hadda ku soo noqdaan la'yihiin. In nala soo gaaro, dadkana wax loo qabto, ardada wax loo qabto, hooyooyinka wax loo qabto. Annaga dowladdeedu hana soo gaadho, Puntland hana soo gaadho, hana soo gaadho.
Nin cadaaladan ahaynoo meel gelahayo, meel kala baxahayo, maaragtay adduunka aan garanayn, waa dhibaato inuu maaragta gacanta wax ugu qabto. Walaalayaalo, waxaan sheegaynaa, Ilaahay baana og, been inaanaan sheegayn. Waqtigii Ilaahay baanu qabnaa. Wax alla waxa jooga magaalada xaafadaas Garsoor, rag iyo dumar, duq iyo waayeel, caruur, wax walbaaba inay dhibaataysan yihiin. Wixii carareen wax lagu soo celiyo lala'ya.
Waxaanu codsanaynaa marka Ilaahay baa abaarta iyo colka naga reebi karee, waxaanu codsanaynaa, adduunweynaha ka codsanaynaa inna wax nalala soo gaaraa. Maanta waa daayacannahay, laakiin waxaanu doonaynaa codsiga maanta aanu codsanaynaa waa baahida nahaysa. Waligaya ma anaan codsan, cidro nooma imaanin maanta. Marka codsiga baahida nahaysa baa noo keentay. Adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa oo waxaan hay-adaha ka codsanaynaa oo waxaan ka codsanaynaa Puntland, ka codsanaynaa hay-adda Puntland, horta bal Garsoor indheheeda inay ku soo aragtaa.
Gudoomiyaha xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, Axmed, ayaa isagu halkaasi hadlaya sida ay u nool yihiin.
Waxaan leeyahay hay-adaha dawliga, hay-adaha maxalliga, dhammaan deeqbixiyaasha in xaafadaas wixii loo qaban karo loo qabto. In waxaan aada iyo aada uga codsanayaa dowladeenna, maamulka gobolka, maamulka degmada, golaha deegaanka, dhammaan xaafadda in survey lagu soo sameeyo, lasoo eego dhibaatooyinka ka muuqda dadka dhibaataysan oo gaajada beerka dhulka ku haya oo dowladdu ku daawanayso oo aan loo isu kala bixinayn, in loo yimaado, in la arko xaqiiqda, in la ogaado. Ma doonayna dadku banaanka inay u baxaan oo qaxootiyaasha iyo banaanadaas iyo dadkii la dhoobo oo halkaas geedaha hoosta wax laydinku siinaya buulal ka dhista. Arrimahaas waan diidaynaa, waan ka soo horjeednaa, ma ogolin. Waxaan doonaynaa dowladda iyo gobolka iyo kulli in xaqiiqda lasoo ogaado.
Dad waxaa jira haddeer si gaara dhibaata u saamaysay oo ay ka mid yihiin laanta koowaad iyo laanta labaad, oo hadda barakac labaad dib inay u barakacaan hadda ay diyaar u yihiin, oo alaabtooda u xirxiran yihiin, oo meel ay aadaan aysan garanayn. Oo waxaan leeyahay marka cid kale aysan jirin. Waxaan kaloo doonaya halkaana inaan uga faa'iidaysto. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabad baan ka baryayaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa colaadda inuu naga saaro.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, xilli halka lagu soo gebagabeeyey doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee kasoo galaya maamulka Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Gacma Dheere.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa kulan la qaatay mudanayaasha baarlamaanka ee laga doortay magaalada Kismaayo, waa kuwa matala labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare. Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kula kulmay Hotel Agan ee magaalada Kismaayo mudanayaasha baarlamaanka ayaa sheegay inuu ka codsaday inay siiyaan codka kalsoonida, isagoona soo hadal qaaday xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dalka 4-tii sane u dambaysay, sida dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo isqabsigii faraha badnaa ee siyaasadeedda. Haddaba Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke muxuu sheegay warbaahinta?
Runtii waxaa sharaf iyo runtii wanaag ii ah maanta inaan imaado Jubbaland, magaalada Kismaayo, aan kula kulmo xildhibaan dowlad goboleedkan ee hadda diyaarka u ah inay gutaan howshooda xildhibaannimo ee golaha shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Halkaan kula kulmay musharax ahaan, waxaan u sheegay barnaamijkayga ku aadan musharaxnimada iyo 4tan soo socota sidii dalkan runtii lagu wada lahaa, loo soo rogi lahaa xasilooni siyaasadeed, sidii dalka kan looga saari lahaa isqaqabsi dambeeto iyo madaxweyne iyo ra-isul wasaare is haysta, sidii ummadda Soomaaliyeed lasugu hayn lahaa, dib u heshiisiin saxa looga yeeli lahaa, sidii amni loo dhisi lahaa, sidii nidaamka federaalka aan haysano looga dhigi lahaa nidaam u shaqeeya dalka iyo dadka. Waxyaabahaasoo dhan ayaan isku soo qaadnay, sidii dhaqaalaha iyadana loo abuuri lahaa dhaqaale dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkooda uga dhex arkaan dalkooda. Marka runtii waxaan u sheegay inaan u taaganahay kursiga madaxweynenimo in muhiim ay tahay hoggaanka u sareeya ee dalka in dib loo fiiriyo oo wax laga bedelo sida uu hadda u shaqeeyo. Runtiina dalka kan uu isbeddel madaxweynenimo u baahan yahay, sababtan ay tahay in isqaqabsi badan uu dalkan keenay, dib u dhac runtii aad u fara badan. Loo baahan yahay maanta qof garan karaa ra-iisul wasaare, yacni spaceka iyo fursadda u baahan yahay inuu ku shaqeeya siin kara, madaxweyne ahaanna hoggaan iyo aragti dalka ku hogaamin kara, xukuumaddana xukunkan xukuumadda u dayn kara. Marka waxay la tahay inay muhiim noqonayso, runtii aasaas tahay in khilaafaadkii soo jiray 4-tii sano ee aan soo dhaafnay iyo ka horba dalka kan laga ilaaliyo. Ummadda Soomaaliyeed boog ayaa ku wada taalla, la ilaaliyo, lasku hayo sidii dalka kan lasugu hayn lahaa, wixii dhacay lasaga garaabi lahaa, dib loogu heshin lahaa. Waxaasoo dhan aasaas waxay yihiin inaan amni dhisanno, inaan dhaqaalo dhisanno, in dalka kan aan runtii ka soo saarno dalalka caalamka la tilmaamo ee runtii dhaqaale ahaan iyo amni ahaan dadku ay maal gashtaan. Marka waxaan maanta xildhibaanada u soo jeediyey qorshaha eela tahay inaan dalkaas ku hogaamin karno. Si cadna waxaan uga codsaday codkooda haddii la yidhahdo inay igu kaabiyaan. Waxaana rajaynayaa runtii wax ka duwan 4-tii sano ee soo dhaaftay iyo isqaqabsi dambeeto in dalka kan laga ilaaliyo. Xukuumad kastoo timaada inay noqon xukuumad hal sano jirta ee runtii maaragtay barnaamijka ay ugu talagashay inay hirgelisana inuu dhexda ka baxo. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda insha Allah lasoo dhisa anoo madaxweyne ah inay noqoto xukuumad jirtaa aan maaragtay yani 4-taas sano aan isla dhammaysano, si dalka kan waxyaabaha muhiimka u ah, taabagalka u ah, gacan laga siiyo, dadkana iyo dalkana laisku hayn lahaa.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku jira kambaynkiisa dhanka murashaxnimo, iyadoona booqashooyin kala duwan uu ku tegay meelaha ay ka mid tahay magaalada Baydhabo Jannaay, Puntland iyo magaaladani Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, SBC, Kismaayo.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Koonfur Galbeed Ayaa ka dhawaajiyey in la musuqmaasuqay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayga Maxamed Cabdicasiis.
Iyadoo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, ay ka socoto doorashooyinka lagu soo xulayo xubnaha aqalka hoose ee Koonfur Galbeed u matalaya baarlamaanka Soomaaliya yeelan doonto 4ta sano ee soo socota, ayaa beelaha qaar oo dega deegaanada Koonfur Galbeed waxay iyaga ay ka biyadiideen doorashooyin ka dhacay Koonfur Galbeed. Beesha Hadame, gaar ahaan jufada Gaaljeel, shir jaraa'id oo waxgaradkooda iyo odayaashooda dhaqanka ay ku qabteen maanta magaalada Baydhabo, gebi ahaan waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan doorashooyinkii ka qabsoomay Koonfur Galbeed inay ahaayeen doorashooyin magacaabisa, waa sida hadalka ay u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha oo kulankaasi ka hadlayey.
Madisadeete Shariif Hasan amiinka damboyti lankala kulumi anihay Shariif Hasan wali yaray bataatanba shaksiyaad unun fadaan malsheena wa yari Shariif Hasan oo af ilin hayni shakkan hayn anisi oday oo hadmaa kumada khaasatan reer Gaaljile ansaani wali leeray shaksiyaad unun fadaan anta maamala geliyow arantimadian ha ku tabi aminga meeli kumada wali dheegnay ini meeliyaliska doordahaynanero wali lana Shariif Hasan ergidiis meeli jeysi asharaaf iyo sagaal isiyeed kale meeli ka diyaari weliba magayaajo uninu siin akhriyni jeelna ergidii boqol ku sheenaysa hatadisiim dheego haytan hal qof meeli may ku sheen kurtiya inta fadhiidi, ergidii baaylu ku qor inta fadhiidi, ti Banaadir lagu sheen inta fadhiidi, un korsigi unu lahayni weli tartanka aynu sugaani aan fafadhiine weli walka shartabini Shariif Hasanka ku dheego hay.
Dhaxo ilan kala galantiis maka jar in la erar hebel maha gala karo may lahaa dadkan Koonfur Galbeed sare sida wasiirka oo hada oo doorashada guddiga doorashada Mursal maha galan hooba eedin wal hela hooba eedin sorsor inta korsi ka helo ereeleen een sorsor Gaaljeel Cabdilaahi Imaam Cabdilaahi Gaaljeel hawaay Gaaljeel unu jalfiyaan korsigaan unu xurme unu gadadaan, laakiin mal doorane doorashadaas in injarna waan unu weela doogna edaayan.
Hoobla musuqmaasuq walaan dhaafe, musuqmaasuq wali leeray qarsooni leeray tan xoogi handadaad dadka musuqmaasuqa ka dacwoodahay maka jar un hoogi handadaada ka dacwoodahay musuqmaasuq wadna ka qariyay sirrina iskaga galya leeray un xoogi handadaadana nin sheegay hooba beesha Gaaljirena hubantii tayna moqonta ishraaf hubantiya yaa ku dhiib ya taawe kursiga lanka usisi huban ishraafa siine huban Gaaljel masiin huban Gaaljel moqonta hooba caalamka xaq jiri lagu fadaay doorasho daacada lagu weydiyaay muku dhiina gobolkan.
Xildhibaan Xasan Cali Cabdinuur oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo shirka jaraa'id ka hadlay waxa uu ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed in musuq maasuqa gacan weyn ay ka geysteen, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidaa daraaddeed looga baahan yahay in maamulka ay faragelinta ay ka daayaan beelaha dhexdooda.
Hal gobol walku qobod waay magaalada Baydhabo buduurinka xisaabtan hal hamin halgeenka shirin bulshadii USA mas-uuliyadda lagu saaray oo halgeenka shirin yama ini sharahay madaxweynekii oo hatana dowladda oo dhaha ana maynku digay Soomaaliya maysin ku digay, laakiin se gobolku hukumo ay misin hogaamiyi karo lalaalagusa beri ay lalaalisan tabinay, ay lalaalisan tabinay se gobolba hukumo ay madi arrinta lahayn sheegi Shariif Hasan anseediya la hadal ergi wal dooradaase bo adi wal dooradaase ergi wal dooradaase yar korsigan soronsoor maynka kagsanta lang aniinda koytiyar soo ali ma ili jartay lam helbaa ma ili jartay dagaalkii hatta bilaawad madi 10 sano dareere eedan soronsoor intu wal makanagada waa yar sed hillabaa markaatada ma indiray lama wasiir i afar hillabaa ma indir anseedaa lankan arrinta weydiiyari korsigan Gaaljel usu Gaaljel marka aftarsadaa golol maningaadna weydii walaha soo alen lamaan walaagi hishoodana ma ereena un anta tala masiinkayno ereena faniini jidka ka dhiyan korsigaas una Shariif Hasan maynii dhahay ama soomanii dhay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga Raadiyo SBC, magaalada Baydhabo.
Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo ka mid a xildhibaanada Somaliland ayaa magaalada Badhan kulan kula yeeshay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Badhan nooga soo diray waryahayga Cagmadhige.
Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas Jiir oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo ku joogay magaalada Badhan ayaa waxauu kulamo la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulankaasi ka hadlay, iyagoo xukuumadda Somaliland ku dhaliilay waxqabad la-aan.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas Jiir.
Iminka gobolka dhan ee badan ee joogno, dowladdu wax raaday ku leedahay xafiiska yaraan fadhino ayaan qiraya runtii, oo maamulka dowladda hoose iyo xafiis yar arrimaha bulshada ah oo halkan oo wasaaradda. Saldhig boolis ma jiro, xafiis kale ma jiro. Dhowr iyo labaatanka wasaaradood waddanka jira meel xafiis ku leeyahay taa arrimaha bulshada baa jirtaa, mid kaloo jirtaa ma jirto. Maxkamadii ma jirto, ciidanka gobolku ma laha xataa wax habaysan iyo wax dee lagu talagalo ciidan qaran lagu sheego. Saldhig boolis ma jiro, baabuur ma jiro booliska, jeel ma jiro. Waxaan ka arradanaa arrimihii bulshada oo dhan. Iminka gogol baa laleeyahay, gogol baa jirta oo loo ballan qaaday nimanka hartiga ah inay dowladdu ay kula heshiiso. Innaga cidina soo hadal qaata haba yaraatee ma jirto, weli meela lagama sheegin deegaanka caynkaasee Warsangeli. Dib u heshiisiin baa loo baahan yahay. Dad maynu heshiin dhow nimankaa baa u fursana marka qaarkood malaha maynaan heshiinay. Dib u heshiisiin baan u baahannahay. Waa in dib u heshiisiin la helaa, waa in gogol la fadhiyaa, waa in dadka loo yeedhaa, waa in miiskaa lasoo dhigaa wixii la leeyahay ama la wada leeyahay. Waxqabad ma jiro. Madaxweyne berdhowto Laasqoray buu yimi oo deked buu yimi, waa ka samaynaya oo dhagax dhigay, oo dekediina maydhna waa laga wadaa, tenina lama wado. 100 jeer baan u sheegnay xukuumadda tanagaa samayno, haddana lama samaynayo. Imika dee Baran oo kale maamulka joogaa dee waa iska magacuyaal, ma aha maamul jira oo baawarkiisi iyo structurekiisi iyo dee dowladnimadiisi haysta maaha. Xukuumaddu ma ogola. Kun jeer baan waxaan ku hadalaa maamul fidin wax la yidhaho hala sameeyo iyo maamul dadejintii lagama ogola halka.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo 25 sano oo maamulka Somaliland jiray. 25 sano oo maamulka Somaliland jiray, madaqadan wax la taabto oo ka soo gaadhay totally ma jiraan, ama xukuumaddan ha ahaato ama kuwii ka horreeyay ha ahaato. Runtu waa sidaas looga hadlay. Tanuna bureeba sii dheertahay. Tanu hadda waxayba kaga saayi tahay kuwii hore. Wuxuu baaba jiray, ama ha ahaato lacag yaroo la yidhaahdo gobollada bari baa leh, ama ha ahaato xilqaybsiga dad ku jir jira oo hadba la xuso oo la awood qaybsado. Waxyaabahaasna way gabtay hadda tan jirtaa. Xaqiiqadu aanu ka hadlaynaa taa weeye.
Waa la iska wada ogyahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa beriyey sacaba laguma qariyo. Waxa weeyaan inaan Somaliland halkan waxba ka qaban waa waxa la wada ogyahay, waa beriyey wey. In badan baanu sabureennay. Haddii sabarku raago waxaa timaada in markaa dee la kala tashado.
Waxaanu hadda xog helay dhagaxii aad dhigtay Laasqoray, dekeda Laasqoray, inaad meel wareegsay Somaliland dawligaa tahay iyo hadday tahay hay-adaha madaxa bannaan in aanaan dib ugu dulqaadan doonin.
Madaxtooyada lix goor baanu tagnay annagoo gargeer badana, odayaal badana ka hadalnay. Intaa laga hadlayo ama xildhibaan ku taabsan cid kale taabatay, intaas aanu ka hadalnay, inta waa la ballan qaaday, ballantii noo qaadayna wax ka ofay ma jiraan.
Dee madaxweynuhu wuxuu shalay ku ballan qaaday waa inuu qabto gobollada, oo maxay tahay dekadii uu shalay ballan qaaday waa inuu qabto.
Waxaanu caddaynaynaa oo halkan ka sheegaynaa oo odayadu iiga dambaynayaan xildhibaanku waxa uu ka hadlayey inaanu la qabno.
Maxamed Axmed Salaad, SBC, Baran.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay siyaasi Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ka difaacay eedeymahaasi u soo jeediyey wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan. Waxaanu xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi hoosta ka xariiqay in Somaliland oo dhammi xaal ka siinayso hadalka ka soo yeedhay siyaasi Xamarji. Waa sida hadalkiisa u dhigay xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi.
Maanta waxaan halkan aan kala hadlayaa Xamarje. Xamarje, waxaan ku leeyahay dalka xil baad ka qabatay, xil baad soo martay, barastaab gobol baad soo martay. In adiga oo mas-uul ka qabtay Jamhuuriyadda Somaliland, weliba caasimaddii lagugu aaminay, in aad aflagaado in aad bilowdo waa xaaraan, waa mamnuuc. Waxaa kaloo ku leeyahay haweenka caydu way ka caagantahay. Haweenku waa hooyo, waa tiina dhalatay, waa tiina dhalatay, waa ta kula dhalatay, waa ta annaga nala dhalatay. Waxa weeyaan in wax laga sheegaa Samsam waa hooyada keliyata, waa wasiiradda keliyata ee iska daata dakhliga ee jeebkeeda intay u hurto ku bixisa wax ayaa xaal siinaysa. Waxay bixisay 17 ambalaas oo meelihii u baahnay siisay. Yaa bixiyey? Qofka waxqabad kale haddii aynan sheegin waxba ma soconayaan. Inaynu dhaliilana maaha, inaynu caynana maaha. Wasiirad ka soo baxday xilkeedii, waa wasiirad Somaliland oo dhan ay u siman tahay, waa wasiirad goob kasta oo ay dhibi ka jirto wax ka jiraan taagan, waa wasiirad u kasta oo ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay wax allaali wax kastoo jira. Waxaa kule markaa cod laguma helo wasiir lacaayo, kaambeyn laguma galo wasiir lacaayo. Waxaa habboonaa cid kale adigoo malacaaye, laakiin wasiir Samsam way kaaga dhacday. Ummadda reer Somalilandna Samsam wasiiraddu waxay tahay waa la wada ogyahay, siyaasaddu waa kaa xumaatay. Codna laguma helo wasiirka horumarka oo lacaayo. Hal mid baan anigu leeyahay, haddii cidi cay leedahay cidda caydana waa lagu yaqaan. Somalilandna baa og, gobolka Maroodijeex baa og. Waxaan ku leeyahay markaa Xamarje xishoodka yaan laga tegin. Waxaan leenahay qaabka kaambeynka sibinaar dambe u soo qaado, weydii cayda aad waxaad Samsam ka wasiiradda aad ka sheegaysay intee oo coda ayaa maanta idinkaga luntay, taa dib isku weydii.
Gulyada Cali Ibraahim Kacse, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Qaar ka mid a haweenka gobolka Salal ayaa waxay munaasabad ay ku taageerayaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay ku qabteen magaalada Saylac. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Saylac nooga soo diray wariyahayga Cali Xajar.
Munaasibadani oo ay iskugu yimaadeen haweenweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Salal ee Saylac ayaa ujeedkeegu ahaa taageero ballaadhan oo ay haweenka gobolkani Salal la garab istaagayaan hogaamiyaha xisbul xaakimka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoo carabka ku adkeeyey in ay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin musharaxiinta xisbul xaakimka Kulmiye. Munaasibadani ayaa intii ay socotay waxa ay ururadani kusoo bandhigeen buraanbur iyo heese ay ku dhiirigelinayaan mudanayaasha u tartamaya jagooyinkaasi, iyaga oo sida oo kalena madasha kusoo bandhigay ciyaarta hidaha iyo dhaqanka ee ay caanka ku yihiin dadka ku dhaqan gobolkani Salal.
Sida shabeelka u cadhooy oo laga cabso.
Maxamed barakadii sinka Yaasinka Nabi Maxamed barakadii ugu baryaynaya Rabbi badbaadada boqoradiiso dhisiyo bawarhooyaday, boqoradiiso dhisiyo bawarhooyaday oo dowladda xilibaan dayinow rabaa.
Dhanka kale haweenkan ayaa cabasho xoogan u soo jeediyey marwada koowaad ee qaranka Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, iyaga oo ugu baaqay in ay wax ka qabato mashaakil ay sheegeen in ay ka dhex wadaan qaar ka mid a haweenka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyaga oo sida ay sheegeen madaxa isku gelinaya haweenka reer Saylac, sida oo kalena baabi'iyey ururkii qaranka ee Naw ee gobolka Salal, iyagoo ka codsaday marwada koowaad ee qaranka in ay arrimahaasi soo farageliso, jawaabna ka soo bixiso.
Waxaan doonaynaa ururkii haweenka ee Naw la odhan jiray qaranku kama dhisna meesha iyada 6daa sannadood uu shaqaynayo Kulmiye. Waxaan doonaynaa in lanoo dhiso. Waxaan ugu cabanaynaa marwada madaxweynaha Aamina Waris, sida ugu dhaqsaha badan ayaan qayladhaan ugu diranaynaa inay noo dhisto ururka Naw.
Ilaahay baa mahadale, Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Waxaan mahad u celinayaa oo kale dowladda Somaliland Meel kasta oo ay ka dhisan tahay dalka mahad baan u celinayna. Madaxweyne ku-xigeenka xanuunsanayana Ilaahay caafiyo, xanuun bisawn ducaan Ilaahay u baryanaa inuu Ilaahay soo caafiyo. Inta kale ee maxaan ku dhahdaayay madaxweynaha iyo marwadiisana salaan madaxweynenimo iyo salaan kal iyo laabaan u gudbinayna. Dowladda Somaliland ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa xusbiga talada haya inuu maxaan ku dhahdaayay gurma degdega loo soo diro degmada Saylac si loogu sameeyo qaran, urur qaran oo madax bannaan oo sida degmooyinka kale iyo gobollada kaleba ay yihiin wax u qabta oo tamar iyo tayaba lahoo dadka iyo dalkaba wax u qabta in loo sameeyo. Intaa madaxweynuhu uu jiro maanta 6 sano ay ka kooban tahay, 6daas sannadood dee wax arrin oo meeshaa ka jiraa ma jiro, dumar iska yar meeraysto oo waxba macnahayn mooyaane. Marka waxaan u baahan nahay in lanoo soo kaba amba baxo oo wal waxaanu ku noolahay, waxaanu ku sugannahay nala ogaado iyaan u baahan nahay haddii Ilaahay xaggiisa laga helo. Aamina Waris waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo amarto dad noo yimaada oo halkaanu joogno iyo waxaanu nahay na ogaada, oo arrinka maanta aanu u baahanaynu isugu nimid waa inaanu isgarab taagno qaranka Somaliland, aan wax la qabanno. Laakiin lagoo kala daasa waxba lama qaban karno. Haddii laakiin la nahabeeyo oo dad madaxna loo sameeyo, arrin lanoo sameeyo, udubka lanoogu taago ururkii Now, dee wuxuun baanu qaban lahay. Marka dadkaba inaana wadaban ka tirsanayn oonu dee dalal kale ka joogno, oonu Jabuuti ka mid nahay, oonu Yamanta ka mid nahay unba la moodaa. Gobolladayadani dadkaba kuma tirsana dowladda Somaliland.
Waxaanu dowladda ka codsanaynaa sharaftale, waxaanu ka codsanaynaa annagoo dib u hadhis fara badani ay nagu dhacday, aan dumarka iyaguna kabaabul aan ahayn, dhulka dowladaha la marana ayna aqoon, wax na soo gaadhay iyo wax na jiida iyo wax nala shaqeeyana aanaanu arag.
Isku soo wada duub oo maalmihii u dambeysay ayaa waxaa gobolkani Salal laga dheehanayay midnimada haweenka gobolka, balse haddii ay timaado arrinkani ay ka dhawaajiyeen haweenkani ayaa waxa ay keeni kartaa caqabado hor leh oo saameeya bulshada inteeda kale. Waa Cali Xajar, TV-ga caalamiga ah ee SBC, magaalada Saylac.
Deegaanka Bacadweyn oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa si aadan looga soo dhoweeyey dhalashada Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buurtilo nooga soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dhalashada bisha Mawliid ee Rabiicul Awal oo ku beegan markii uu dhashay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee Nebiyullaahi Maxamed. Dadka deegaanka ayaa socdaal dheer ku soo maray gudaha magaalada Bacaadweyn oo ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah culimmada gobolka kana kala yimid magaalooyinka Puntland. Culimmadii ka hadashay goobta ayaa sheegay inay tahay wax qaali ah in la xuso dhalashada Nebi Maxamed.
Ilaah wuxuu leeyahay: litu'minu billaahi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan waasiila. Ilaahay wuxuuna farayaa nebiga in aad sharaftaan, inaad karaamaysaan, inaad cisaysaan. Ilaah baana faraya. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku faray oo aad yeeshidna iyo min ataqwa, waxay ka mid tahay Ilaahay cabsidiisay ka mid tahay. Aan ku dadaalno marka nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maxabadiisa iyo tawqiirintiisa oo ah taqwada Ilaahay ka mid ah.
Nabigu sala allahu calayhi wasalam ixtifaalkiisa iyo mawliidka culimmadu maxay ka yidhaahdeen? Horta sidiisaba ixtifaalka culimmadu waxay ku tilmaameen waa tacbiirun cani ilfaraxi waasuruur bilmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Haddii aad maqashay ixtifaal, waxba yaan laguu dhurwaayeynin, waxba nooc kale bahal yaan lagaaga dhigin. Ixtifaalku qaybo badan buu ka kooban yahay. Qaybta ugu muhiimsan waxaa weeye qofku inuu cabbiro bila'aadmigihii farax uu ku faraxsan yahay Nebiyullaahi Mustafaa sala allahu calayhi wasalam, inuu Nebi Moxamed ku faraxsan yahay inuu cabbiro sida haddaba dadka iyo shucuurta iyo ummadda dhammaan ka muuqata.
Waxaa nabiga la dhalay maalin Isnayna, qubayla fajri yowma alithnayn baa la yidhaahdaa. Intuusan fajarku dilaacin ka hor, wax yar ka hor baa nabiga waxaa lagu dhalay magaalada Maka. Waxaana lagu dhalay basuuq la yidhahdo Basuuq yaa Leyl. Halka ayuu nabigu macnaha ku dhashay. Nabiga marka uu dhalanayay, hooyadiis Aamino waxa ay ka warrantay inaysan macnaha inta ay nebiga uurkiisa lahayd innaba ha yaraatee waxa ay macnaha helaan haweenku xilliga ay uurka leeyihiin.
Oo ah macnaha dacfiga iyo tabardarrada iyo dhibka midna inaysan arag ayay ka warrantay gabadha la yidhahdo Aamina bintu Wahab.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو رسول الله إلى الناس كافة، آخر الأنبياء وإمام الرسل، جاء بالدين الإسلامي الذي لا يقبل الله يوم القيامة دينا غيره. هو من نسل سادات قريش، أشرف قبيلة في مكة المكرمة، ويتصل نسبه بإسماعيل بن إبراهيم عليهما السلام. نسبه صلى الله عليه وسلم والده عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب، وأمه آمنة بنت وهب بن عبد مناف بن السورة بن كلاب.
Mar salaan bacdigeeda, mahad oo dhan Allaa leh, muslimka inaga yeelay, nagu manaystay mid weynoo Maxamedow nabigeenna, mowlaheen sharaf siiyey, midabtiisala yeelay, mubiinkiis ku ciseeyey, maalintaasna u qaybshay muxkam iyo mutashaabih, muslimkana ku mideeyey, maamulkana ugu dhiibay.
Gabagabadii waxaa xafladan soo afmeeray guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo, Fu'aad Yaasiin.
Waad ogtihiinoo yacni dhalashada rasuulku ma ahan wax la dhayarsado, ma ahan wax yacni aashuunku-aantin oo kale wax laga dhigo ma ahan. Ilaahay baa banneeyey, ummadda islaamka oo dhan baa bannaysay. Ku salliya nebiga
sala Allahu calayhi wasalam.
Walaalayaal, waxaan rabaa, waad ogtihiinoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil baa u yimid, saddex kelmadood buu wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa aamiin. Wuxuu yidhi qof labadiisii waarid soo gaaray oo aan ka ducaysan Ilaahay jannada, Ilaahay cadaabta ku fogeeyey, aamiin de. Wuxuu yidhi qof bil Ramadaan inta u dhalatay aan ka faa'iidaysan asagoo caafimaad qaba in Ilaahay naarta ku fogeeyo, aamiin de. Midda ugu dambaysa waxay ahayd meel xuskaaga lagu hayo oo nabiga lagu weynaynayo, qofka aan kugu sallin Ilaahay cadaabtaa ku fogeeye.
Waa markii ugu horeysay oo xaflad noocan oo kale ah ay ka dhacdo gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Bacaadweyn. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.
Jimciyadda Muftaaxul Khayr ayaa deeq ku wareejisay guddiga abaaraha ee gobolka Awdal ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Ciil Tire.
Jimciyatul Muftaaxul Khayr waa mid ka mid a jimciyadaha ku dhaqan magaalada Boorama ee ka howlgala guud ahaanba gobolka Awdal. Waxay maanta deeq dhar iyo biyo ah gaadhsiiyeen guddiga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland. Waxaana deeqdan lagula kala wareegay masjidka weyn ee Abu Hureyre ee ku yaalla magaalada Boorama. Deeqdan ayaa loogu talagalay in lagu samato bixiyo dadku abaaraha baani ay soo barakiciyeen ka soo barakacay gobollada bariga Somaliland ee abaartu sida xun u saamaysay. Rabadaan Mustafa Cumar waa guddoomiyaha Jimciyatul Muftaaxul Khayr iyo hooyo Caasho Kaamil oo ka mid a mas-uuliyiinta jimciyaddan ayaa waxay deeqdani ku wareejiyeen guddiga abaaraha ee gobolka Awdal.
Waxaan ku hadlayaa magaca Jimciyadda Muftaaxul Khayr oo runtii ka shaqaysa waxyaalo fara badan oo ugu horeyso inay caawiso dadka tabaalaysan iyo dacwadda iyo waxbarashada. Runtii waa jimciyad khayriya oo u taagan har iyo habeer inay khayr ka shaqayso. Runtii maantana waxay wareejisay agab isugu jira dhar iyo biyo oo runtii ay ugu deeqeen dadkaa walaaladooda, iyagoona intii ay awooddoodii ay ahayd. Runtii dadkaa walaaladayana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay madar khayr qaba Ilaahay u siiyo, uu Ilaahay farash khayr qaba Ilaahay u bixiyo. Dadka kale ee maxayday arkaya daawanayana waxaan baaq ugu diri lahaa in iyaguna runtii ay ka qayb qaataan oo wixii ay kolbo rabaan in iyaguna gacan ka geystaan ayaan intaan u sheegi lahaa runtii. Waayo xadiiska nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, man yarxamu fi lardi yarxamu fi samaa. Runtii inaan xadiiskana dabaqna weeyaan.
Leh koreeye ahaaye maamo, waxaan annakuna guddoonsiinaynaa guddida abaaraha in yaroo aan annaka nala yar, laakiin aan dadka yaga u yarayn, maasha Allah, oon dariskayagii iyo hooyooyinkii iyo magaalada ka soo gurnay gobolka Awdal haddaan nahay. Waxaan ku wareejinaynaa guddida abaaraha intaa oo nimcaysan oon ducana ugu darno Rabbal carshil cadiimna halkoogii iyo koo nabada oo barwaaqaystay oo wixii u kacay u kacay oo wixii maxay ahayd halkoodii oo nabada Ilaahay inuu nagaga celiyo yaan Ilaahay u baryaynaa.
Nabad iyo caana inuu ku celiyo. Hooyo, idinkuna haddaad guddidii tihiin, Allaha garabkiina gala, si aad u gargaarteen Allah idiin gargaaro, nagana guddoon maamo.
Xasan Rabiic Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ah guddiga abaaraha ee gobolka Awdal oo deeqdani kala wareegay ayaa waxa uu mahadnaq u jeediyey Jimciyatul Miftaaxul Khayr, waxna uu ku tirtirsiyey inay dadaalka iyo samata bixinta gargaarka bilaadantinimay u fidinayso ay jimciyaddu ka sii wado.
Saaka halkan waxaan kula wareegaynaa alaab dhar iyo biyo isugu jiro Jamciyadda Miftaaxul Khayr, oo runtii ah jamciyad ka shaqaysa dacwadda iyo dadka tabaalaysan ee xaafadda ay degan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkaas soo ururiyey. Waxaynu u ducaynaynaa dadkii la baxay waxaas ee laga soo qaaday. Waxaynu kala ducaynaynaa Ilaahay barako u geliyo ka loo geynayo. Runtii waxaynu ognahay abaarta bariga Somaliland ku dhufatay culayskeyga inuu galbeedkana soo gaadhay. Dadkii ka soo barakacay dhulka ay kusoo barakaceen, roobkii maalintii weytada ay dhibaato badan buu gaadhsiiyey. Waxaa soo baxaysa maalmahan dadkii inay raashin u baahan yihiin, ay biyo u baahan yihiin, in biyo loo dhaamiyo iyagiyo xoolahooga, dadkii cuntadoodii la raadiyo, xoolaha calaf loo raadiyo. Marka ummadda muslimiinta waxaynu baaq u diraynaa in dadkaa walaalahooda ay iyaka sugayaan.
Ma aha markii ugu horreysay ee Jimciyatu Miftaaxul Khayr ay samata bixin iyo gurmad ay ka geysato dadka jilicda sallay abaaruhu ay soo barakiciyeen, iyadoo inta badanna ka shaqaysa taageeridda dadka jilicda salleh ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama. Axmed Deeriya Ceeltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkayga aad xilligan kala socoteen TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta dhexe ee TV-ga. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Axmed ah. Intaa warka warka xiga ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah.